Bismillah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, arrin muhiim ah oo carabadeena iyo ficilkeennaba maanta ku batay, tusaalaheeduna hadduu tusaale bixinayaba uu yahayba in qiyaamuhu uu soo dhow yahay, dunidana ay sii socoto, waxaa weeye arrinkaasi wax yar ka tilmaami doono. Beenta faaftay, guri kastana gashay, xataa aysan ka badbaadinba meelaha Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu jeclaa dunida, oo ah meelihii lagu caabudayo oo masaajida ay ka mid ahaayeen, ayaa beenta ku jirta. Xataa kamaysa badbaadin bahashaas inay caado ka dhigtaan in badan oo u nasab sheegta dacwo iyo diin iyo cilmi iyo qur-aan. Kamaysa badbaadin inay been carabkooda ay baraan. Beenta carabka, walaalayaal, waxay siyaado ka tahay beenta qalbiga ayay siyaado ka tahay. Marka qof beenaalaha weligaa jacayl ha ka dalbin iyo inuu kusoo dhaweysto, hana oga kalsoonaan inuu ballan kuu oofiyo beenaale, bal ka carar, carar dhammaantiis ka carar. Waxaana aada uga cabsanayaa naftayda iyo tiinaba khaladaadka ay ku dhex daraan beentooda xoogaa wax run u eg. Sidaa darteed baa rasuulkeena ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, ibliiska iyo shaydaanku markuu hawada samada wax ka soo xado, wuxuu waxyaala uu soo xaday hal xaq ah oo Ilaahay u sheegay tabaaraka wa tacaala malaa'igtiisa ayuu maqlayaa oo uu soo xadayaa hal xaq, wuxuu ku darayaa 99 been ayuu ku darayaa, halkii xaqaana boqolaynaya. Kaahinkii iyo kii dhulka u joogay dajaalka ahaa, halkii xaqa laga yaabaa wixii uu sheegsheegayo dadka ay weydiinayeen inuu u waafaqo. Hadha waxay leeyihiin balaa ka dhacday, waa nin wax og. Marka beenaaluhu xoogaa waxaa laga yaabaa inuu ku daro beentiisa sonkor macaan, bimacnaa run uu wax u ekeysiiyo. Lidaalika rasuulkana ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam beentu inay tahay yani haddii Alla ku run yahay xasilooni darro iyo qofka qalbigiisoo riiba iyo shaki iyo daxalaysi iyo wasaq ay soo gaarto. Dadkii hore ee xukamada ahaa waxay ku tacriifiyeen, walaalayaal, beenta waaqaca waxa khilaafsan, hadalka waaqaca iyo dadka waxay ku nool yihiin khilaafsan baa been la yidhaahdaa. Lacala laga yaabaa in curfiga bini-aadanka oo markaasi dhisnaa ay ku tacriifiyeen, laakiin waxay kusii dari lahaayeen oo ay taa kusii xoojin lahaayeen beenta aqwaasha iyo hadalka ama afka beenta laga sheego. Waxaa yacni haddii Alla kunay ay ku dari lahaayeen ficilka beenta laga sheego. Maxaa yeele qalbiga qofka been buu ka sheegaya, ficilka beenuu ka sheegaya, carabka beenuu ka sheegaya. Marka waaqaca hadalkaas ay sheegeen ee xukamadu oo ah beentu waxa weeye waxa waaqaca khilaafsan ama hadalka waaqaca khilaafsan, waxay ku dari lahaayeen ficilka waaqaca khilaafsanna beentu ka mid yahay. Maxaa yeelay farqi uma dhexeeyo beenta carabka laga dhaho iyo beenta ficilka laga sameeyo, taasoo loogu talagalay in la dhumiyo, la fasahaadiyo caqliga dadka, laguna ciyaaro, yani haddii Alla kuuran yahay dareenka bini-aadanka lagu ciyaaro, iyadoo markaasi loola jeedo in la hoojiyo xaqi, in la hoojiyo, kabacdina in yani haddii Alla kuuran yahay la sarraysiiyo yacni baatilkii. Maxaa qofkan beenta u sheegaya? Maxay beenta ugu badatay meel kasta? Suuqa, ganacsigii, haddii Alla kuuran yahay cilmigii, waxbarashadii, dowladnimadii, dadkii isqabay, caruurtii, wixii isdhalay, beenta maxay ugu bateen? Si baatilka ay kor u mariyaan, xaqa in ay u duleeyaan wey. Qofku yani farqi uma dhexe inuu ku yidhi anigu aamin baan ahay ee xoolahaada ii dhiiba kuusoo celinaya, ama xoola alaabtaadan ii dhiiban kuusoo celin doonaa, kabacdina uusan kuu gudin. Yani qofka saa inuu ku yidhahdo beenaalaha ha ku kadsoomin, kabacdina uu kuu keeno sheegasho u sheegashanaya ammaano iyo oofin, isagoo markii horeba khudlaan kugu sameeyey. Marka isu marka labaad ku khiyaami sida markii la horeba kuu khiyaamay. Bal qofka ficilka beenta ka sheegaya wuxuu ku khiyaami karaa 1000 jeer. Qofka ficilka ama afcaasha beenta ka sheegi karaa intuusan ku khiyaamin ka hor midka aqwaasha iyo hadalka beenta ka sheegaya hal mar, hal mar intuu ku khiyaami karo qofka beenta afka kaaga sheegaya, waxaa hal markaasi u dhigantaa 1000 jeer waxaa ku khiyaami kara midka ficilka beenta kaaga sheegaya. Marka ficilkaaba daranba.
Hadalka iyo carabka beenta laga sheegayo, beenta ficilka iyo jawaarixda laga sameeya kasii daranba. Maxaa yeelay beenaalaha ficilka beenta ka sheegaya 1000 jeer buu ku khiyaamayaa, baynamaa kan hadalka ka beenta ka sheegayo hal mar ku khiyaami kara, yacni dhigaalka u dhigmayo qofkaasi ficilka beenta ka sheegaya. Leanna maxaa yeelay qofka ficilka beenta ka sheegaya kuma kaaftoomayo carabka inuu been ka sheego, kuma kaaftoomayo ilaa uu kusii akido carabka uu beenta ka sheegayo, kusii taageero dhammaan dhaqdhaqaaqiisa iyo xubnihiisa dhammaan inuu been ka sheego. Kuma kaaftoomayo midka carabka been inuu ka sheego. Marka walaalayaal, beentu ma ahan wax la sahlado, ma ahan. Beentu caqiidaday gashaa, beentu waxay gashaa carabkay ka imaataa, beentu ficilkay ka imaataa. Beentu waa waxa aragteen maanta aanu aragno caada ay noqotayba. Qofka aan been sheegin qof maaragtay daalka dunida la socda maaha. Qofka hadduu dadka khiyaamo oo beenta sheego oo ganacsiga ku khiyaamo oo xoolihii ku khiyaamo oo guurka ku khiyaamo oo caruurtiisa khiyaamo oo naftiisa khiyaamo oo nolosha khiyaamo oo rabbi khiyaamo oo rasuul khiyaamo oo diin khiyaamo oo yacni dalkiisa khiyaamo, dadkiisa khiyaamo, nolol khiyaaliya qofka markuu nool yahay waxaa laleeyahay waa hormarsan yahay, waa qof ilbaxa waay. Marka ma ahan beentu walaalayaal waxyaala la sahlan karo, maxaa yeele waa madaxa shar oo dhan, waana xumaan kasta iyo dulli kasta asalkeedii waa been baa asal u ah. Maxaa yeelay beentu waa asalka sharta, wax kastoo ka farcanana waa dulli iyo darxumo iyo maaragtay hadaa la korayo xumaan wey. Bal waxaaba la yihahdaa xumaantu kamama imaantaba ilaa been mooyaane. Maxaa yeelay markuu qofku dadku isku dirdiraya been buu sheegi, markuu qofka dadka dilka dadka dilaya been buu sheegi, markuu haddii alla koran yahay xataa doorasho siyaasad u halgamayo inuu xil qabto u dagaalamayna been buu sheegi. Beenta wax kastaa ka imaada. Markuu leeyahay cibaado uu leeyahay haddii alla koran yahay uu khiyaamayo been buu sheegi. Khiyaanada laftirkeeda waa beentay qayb ka mid. Marka beentu isku soo ururi walaalayaal waa kullu shar wey, waa aasaaska shar oo dhan wey, waa tiirarka shar oo dhan kasoo fulo wey. Munaafiqu waa kaadib, lianna carabkiisa ayuu wuxuu uga hadlayaa waxaan qalbigiisa ku jirin ayuu carabka ka sheeganaya. Waa munaafiq, waa beenaale wey. Qofka mutakabirkaa isla weyn waa beenaale, lianna maxaa yeelay wuxuu naftiisa u sheegayaa mansilo iyo boos uusa gaarin ayuu naftiisa u sheegayaa. Faasiqu waa beenaale, lianna maxaa yeelay wuxuu sheeganayaa faasiqu dhaar wuu dhaaranayaa, kabacdi wuxuu burinayaa wuxuu ku dhaartay. Faasiqu Ilaahay ballantuu ka qaaday buu burinayaa, naftiisa ballantuu ka qaaday buu burinayaa, dadka kale ee saaxiibadiisii wixii la xiriirka lalahaabuu yacni ballantuu ka qaaday buu burinaya. Namaamka iyo midka dadka isku dira ee dadka isku fasahaadiya, dowladaha isku dira, qabaa'ilka isku dira, nin iyo xaaskiisa isqaba isku dira, dad saaxiibbaa isku dira, namaamku waa kaasi beenaalaha weeye, waa beenaale asagu isku dira dira. Warxuma tashiilku waa beenaalo wey. Lianna maxaa yeelay Ilaahay ugama cabsan fitnadan uu samaynayo iyo dadkan isku diray, Ilaahay tabaaraka wa tacala ugama cabsan. Waa ninka la yidhaahdo namaam. Namaamku wuxuu ku dadaalayaa inuu run sheego buu ka dhaadhicinayaa dadka, laakiin waa beenaale. Wuxuu dadkan yacni saaxiibada ahaa cadow iskaga dhigaya, waxyaalaan dhex oolin buu keenaya isagoo run u ekaysiinaya, waa beenaale. Midka yani haddii alla koonaya shaatiga wanaagga gashaday iyo quruxda iyo shaatiga cilmiga iyo diinta gashaday, laakiin hoos wax ka khiyaamaya waa beenaale. Lianna maxaa yeelay walaalayaal kaasi waa midka ugu darani beenaalayaasha. Beentaa uurka ku qarsatid waa been, midda aada soo muujisatana waa been. Midda uurka aad yani jawaarixda ka muujisid ma muujinaysa ilaa uurka aad ka keentid iyo qalbiga. Beentu waa sidaas walaalayaal. Marka been uurka kaa cunaysa ku anfici mayso walaalkay muslimkaayo. Dadku way laakiin sahladeen arrinta beenta, ilaa aad aragtayba inaad helaysaba ninka runlowga ah ay ku tilmaamaan dadka qaarkood. Aada fiirinaysa yani dadku mid bay ammaanayaan, waa runlow, waa geesiga qarniga. Ninka xaaladiisa soo ogaanaysa, soo baaraysa, waxaad helaysaa inuu yahay min akdabi annaas, dadka kan ugu beenta badan. Waana waqad akhbara nabiyu calayhi salaatu wasalaam, uu noo warramay aakhiru zamanka in dadku ay aaminayaan khaa'inka oo ay leeyihiin waa aamin, oo ay ammaanayaan, oo qabiilka asagoo horkacayo, oo dowladdii horkacayo, oo cilmigii dadka iyo arrimihii bulshada ee horkacayo. Qofka beenaalaha ah marka hore arrintu kuu qurxinayaa, cajaa'ib buu kuu keenayaa suu kaaga gado beentiisa. Wuxuu kaaga warramayaa khawaariq iyo waxyaala caadaadka dadka buriyey ayuu kaaga warramaya inuu keeni karo, sida kuwa riwaayadaha dhiga, Kuwa haddii Alle kuran yahay aflaamta jilaya, indhasarcaadka dabka afka gashanaya, xagga ka siibaya, waa beenaalayaal, waa kaadibiin. Kuwa riwaayadaha dhiga dhammaan, kuwa heesa, waxoo dhan. Leanna anaa ku idhiba markii hore kusoo idhi, iyadoo nusuusta sharciga laga fahmaya, beentu waa shar, yacni asalkiisa wey. Marka waxaan leenahay halaag baa usugnaaday qof beenaale ah, halaag baa usugnaaday qof beenaale ah adduun iyo aakhiro. Waxaan leenahay qof run sheegaya halaag baa u sugnaaday, kaasoo halaagaasoo uga imaanaya nolol wasakhaysan oo beentaasi ay wasakhaysay. Waa runlowgii qariibka ku jira. Bada alislaamu qariiba wasayacuudu qariiba, kama xadiiska Muslim ee Cabdullahi bn Mascuud. Islaamku wuxuu ku bilowmay qariib iyo layaab, layaabkii buu ku noqonaya. Layaabka waxaa ka mid a maanta aynu taaganahay, runtiibaa waxay noqotay qariib iyo waxyaala lala yaabo. Waa been iska seegtaa, iska fakatay ku leeyihin. Halaag baa usugnaaday qof run yani afka ka sheegaya, laakiin taas uu ku doonaya arrimihiisa beenta inay ugu istaagaan, kaasi halaag baa usugnaaday. Halaag baa usugnaaday saaxiib khiyaamaya saaxiibkiisa kale intuu afka wax macaan ooga sheego. Halaag baa kula u sugnaaday nin xaaskiisa khiyaamaya laakiin afka uga macaanayay. Wakadalika haweeneydaas halaag baa usugnaatay sidaa ayaduna samaynaysa. La taliye la mooday inuu aamin yahay, kaasna halaag baa usugnaaday. Jaahil sirta loo dhiibta faafinaya, halaag baa kaa usugnaaday. Caalim iyo mid cilmi sheeganaya laakiin qalloocinaya sharcigii iyo cilmigii, arrimaha booskay lahaayeenna ka duwaya, kaasna halaag baa usugnaaday. Sheekh sheeganaya wilaayo inuu gaaray, awliyada Ilahay inuu ka mid yahay gaaray oo sheeganaya, haddana been ay noloshiisu tahay, kaasna halaag baa usugnaaday. Taajir iyo ganacsade halaag baa usugnaaday, kaasoo yacni silcadiisa iyo badeecadiisa khiyaamo ku samaynaya, qishi dadka kale uu ku gaadayo, isagoo adduunka dheefdheefta raadaya. Waxaa halaag u sugnaaday qof dhaaranaya laakiin been ku dhaaranaya oo doonaya dan yar inuu ku fursado oo keliya. Waxaa been halaag u sugnaaday nin saxafi ah ama weriye sheeganaya oo ka ganacsanaya cuquusha dadka, ka ganacsanaya maalin kasta iyo waa berya oo la arkay. Naftiisuu ku been sheegayaa, Ilaahay buu ku been sheegayaa, dadku ku been sheegayaa, subaax iyo galab la arkayba. Waa weriye ka ganacsanaya caqliga dadka iyo damiirka dadka. Beentu halis weeye walaalayaal. Caqiidadaada been ha ka sheegin, dhaqankaada been ha ka sheegin, ballantaa qaaday oofi, ciddaad ka qaaday u oofi oo Ilaahay ugu horreeyo, naftaada ugu horreyso. Beentu halis weeye walaalayaal, aynu iska ilaalina beenta. Astakfirullaha tacaala, Ilaahay tabaaraka wa tacala dambi dhaaf ayaan ka weydiisanaynaa khalad kastoo aan galno. Wa sala allahu calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam, wabillahi towfiiq.